Qaarkood si yara yihiin indhiriyaad aad ka dareemaysid inaan Afrikaan ba yara ahaynba. Hadda ma fahmaysaa? Da waxaabad ka dhalatay dad la ogyahay. Muhiimaddu waxay tahay, adeer, marka adiga lagu leeyahay odaygii Isaaq ahaa iyo dirkii markay waddanka aad timaadeen yaa disheen boqorkii. Boqorkii marka aad disheen, waxsaan taariikhda ku haysano, waxaad tiraheen, ma hadda ayaad qaadanaysaan magtiinni Yibrow, mise weligiinba inta aad ka nooshiin magta waad guranaysaan? Dib bay u fekereen. Boqortooyadii waa la xasuuqay, dadkii waa la dilay, odaygii boqorka ahaa waa la dilay. Maxaa lagu dilayaa? Casri jaahili buu ahaa. Gabadhu 7 cisho haysan jiray, halkaasaa carruurta bilaa meher ay ku dhadhalan jireen. Waxaa la yidhi, maya, waan qaadanaynaa, samaayaan qaadanaynaa. Waa kan wiilka markuu dhasho la dhahayo, Yibrooski ayaa yimid, wiil baa dhashay, samaayihiisa hala siiyo. Waa magtii awowgii laga dilay bucur bacayr buu gurtaa. Taas weeyaan taariikhda. Ninkaasi magaca ma dhibaan ilama laho, Hawiyana ma galo, Daaroodna ma galo, Dirna ma galo, Soomaalina ma galo. Asalkiisa marna Carab baan ka yimid bay dhahaan reerkaas, way joogaan TikTokna. Marna waxay dhahaan Yuhuud baanu ka nimid. Waana boqortooyo jabtay oo dalka xukumaysa, gumaysta ahay. Halka waqooyi markaan joogno ka gudub Tumaal. Tumaal.
Waayo, qoladaas way Yibraa, eeg, qoladaas waa Yibraa soo
Galmud, Galmud hooyada afka ka hoosay inta weydiisaa rabteen annaga hadalka nagu kala jirta. Xabad xabad baan kaaga jawaabaya, istobarya waryaa, dhegeyso. Tumaalada waxay dhahaan saddex weeyaan. Tumaalada saddex mid waxay dhahaan tumaalada sida dalada Gabooye loo midoobay ayaa saddex wiil, mid birtii buufiyey, buufinkii. Waa saddex nin oo wada shaqaysanay ahaayeen. Mid birtii buu buufiyey, midna birtii buu qaraacay, midna birtii buu qarta. Waa dareemi kartaa, mid birtii buu hayaa iyadoo kulul, midna dubihii buu la dhacay, midna buufinkii buu ku buufiyey naqaskii. Saddexdaa nin wuxuu yidhi, mid waxaan ka imid asalkayga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, reerkan Samaroon. Midna wuxuu yidhi, waxaan ka imid asalkayga Majeerteen Xijire. Midna wuxuu yidhi, waxaan ka imid asalkayga Carab Yaman. Saddexdaa nin baa Tumaal la isku dhahaa. Saddexdaa nin ninba meel buu ka yimid, Tumaal ayagana la isku dhahaa. Ismaaqal ma jiraa waryaa taariikhda saxda haddaa raadinaysid. Waxaa soo hadhay Muuse Dheriye. Muuse Dheriye waa dad Soomaaliyeed, weliba waa dad Dir ah, adayna kaa curasanto, kaa gobsantaa. Weliba waxaa la sheegaa dee, dhego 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 dhega, taariikhda haya, dhego. Waa nin Garxajisa, wuu hayaa taariikhda Muuse Dheriye waryaa, wuuna qirsan yahay inay la dhasheen. Maxaad ugu ordaysaan sida annaga walaalahay Hawiye noogu yimaadeen, nagu cumaamadan, nagu cumaamadataan? Ayagaaba ina rabinba. Haddaba Muuse Dheriye ayagii baan ina rabinba. Muuse Dheriyo waxay taagan yihiin, annagu waanu nahay Dir, asalkayguna waa naqaanaa, laakiin anaga
Maya, hadalka soo koobaya, ma qaadan mayno,
gal cajiradii Burco weeyaan. Hus hus, cajiradii TV baad baratay.
Yaa hadalka soo gaabi.
Cajiradii baa meesha fadhida, ma soo gaabinayo, sug. Cajirad weli ay korku cunay maad aragtay, mar dhow bay cunaysaa isku. Calaa kulli xaal, reerka Mise Dheri waxay dhaheen umaba baahnin bay dhaheen, annagu Dirba umaba baahnin, annagaaba ka badan oo annagaaba isku filan. Ka gudub, ma hadda karta, sug. Reer kale leeyahay Hawle. Hawle waa dadka Etoobiya Jigjiga iska laha asalkooda, iyaga iyo reer kale leeyahay maxaa dhahayay Jidwaaq. Waryaa, waa reerkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka noqda magaca Soomaali Galbeed oo dhan ee la dilo. Waa ninkii la dilo, Jidwaaq baana dilay. Waryaa, nin waa nin maxaa la dhahayay Majeerteena asalkiisa oo reer Maxamuuda, Hawle Axmed Qaasin reer Maxamuud baa la dhahaa asalkiisa, laakiin Madhibaan ayuu la hooyo yahay, ayaa lagu soo faquuqay isagana. May fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay hinni hinni waxba kaa saari maysee, hadalna waxba kaa tari maayee. Adigu shalay markaan waqooyi kula deganaan kula joogay, waxaad ahayd nin Caraba, waxaad ahayd reer Isxaaq bin Haashim bin Isxaaq bin Hebel bin Hebel oo Carab baad ka timaadeen, oo waxaad tireen odaygii Yibirkii annagaa dilay, samaayihii baan ayna siinaynaa. Dad Carab ka yimid oo diinta noo wadaad haydeen. Goormaad Afrikaanka noqoteen oo Dir noqoteen, madaxweyne Dir la dhalateen, mahad Dir la dhalateen oo Irir Samaala aad noqoteen? Nooga jawaabtaa annagana.
Wey xageerta hanigu waxaan ku weydiiyey reerkan aad tahay, reerkaad ka dhalatay iyo qabiiladaadaa ku weydiiyey. Waxa aan ku iri.
Waad maqlaysaa, qabiilkayga keliya markaan ka jawaabay ninkaa daawada, qabiilkayga keliya markaan ka jawaabaan kur anu iga diiday.
Naga aamu, Hadalkaa nala wadaagin, aamu aamu. Haddaan ku dhahdo aan ku caayo, ma hadli kartid amba ma hadlayni. Qabiiladaadaan ku weydiinay, waxaad tahay baan ku weydiinay. Sinji iyo MC halkaad ka soo aroortay, bar waxaad noogu sheegtay oo Yibraa Yuhuud iyo Carab, barhna waxaad noogu sheegtay Dir, barhna waxaad noogu sheegtay Ogaadeen iyo Majeerteen. Intaaba anigu kumaanaa weydiin.
Ogaadeenba manaa kuu sheegay.
Us.
Balay beenta.
Annaga aamu.
Beentiyo qof ah.
Annaga aamu. Ma la tiri bar Majeerteen buu
Iyo tuma, iyo tuma intuu inta jafay arma Isaaq wali waxii la dhacaan balaayada way xanaaqsan yihiin.
Yaa, ma nagu tiri bar baa Majeerteena?
May.
Ma nagu tiri bar baa ah Ogaadeen?
Barbaadira. Yes, Ogaadeen may.
Bar baa Ogaadeen oo bar baa Bar baa Yibraa baa
Ogaadeen kuma jiro. Ogaadeen kuma jiro, Ogaadeen kuma jiro, kuma jiro Ogaadeen.
Laakida waa qila, waa reer
Ogaadeen iyo Mareexaan kuma jiraan.